Telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa warbixin waxa uu ka diyaariyey goob si cajiib ah gaadiidka loogu naqshadeeyo, sida warbixintan uu inoogu eegayo Yaasiin Dhagacad.
Guud ahaan Somaliland marka si loo eego, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ku soo kordhaya goobaha sida gaarka ah loo leeyahay, taasoo lagu dayactiro waxyaabaha kala duwan. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa dhowaan ku soo biirtay goob lagu casriyeeyo baabuurta kala duwan, hadday noqoto baabuurta dhacday iyo hadday noqotoba baabuurta gaboobay ee berigii hore la tuuri jiray. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV ayaa saaka u kalahay siduu warbixin dheeraada uga soo ogaan lahaa goob lagaga shaqeeyo baabuurta xumaatay. Goobtan oo lagu magacaabo Alnafora ayaa ugu horreyn waxaanu goobtii shaqada dhexdeeda kula kulannay Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo ah maareeyaha shirkadda Alnafora. Maareeyaha shirkadda Alnafora ayaa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV uga warbixiyey habka iyo weliba hanaanka ay u socoto shaqadu.
Dib u habaynta baabuurta markaan leeyahay, kolley waxa weeye hore waxa weeye waa loo yaqaanay dib u habaynta baabuurta, laakiin imanka waxaa laga qabanayaa dhowr nooc. Gaadhiga dabkiisa laga shaqaynaya, mechanicalkiisa iyo runtii bodyga gaadhiga oo halka ugu muhiimsana imanka ee runtii dadku aad ay u daneeyaan. Waxaynu arki jirnay gaadhiga runtii dadku markay nacaan, colorkiisa ay nacaan, way tuuri jireen, dadna meelahaas qolofaan ku tuuri jireen ama wuu iska iibin jiray. Laakiin imanka isagoo gaadhiga lexejeclo ka hayso, colorkiisu buu bedelayaa. Hadduu casaan ahaa, sida imika gaadhiga dhinacayga ah, wuxuu ka dhiganaya midabku jecel yahay, silver buu ka dhiganayaa, madow buu ka dhiganaya, caddaan buu ka dhiganaya, kolba kuu jecel yuu ka dhiganaya. Markuu qofku yar shuufo midabkii uu jecel yahay baa loogu buufinaya. Sidoo kale baabuurta iminka xaggan taalla ee Land Cruiserada iyo noocaasa markay dhacaan, dee waxa la gen jiray furfurayaasha la gen jiray. Iminka waad aragtaano, waxa weeye wuxuu egyahay waa bro, waanu dhacay oo dhinac walba waa u dhacay, afarta gees uu isku rogrogay gaadhigu. Iminkana wuxuu egyahay gaadhi aan weligiiba aan dhicin. Marka adeegani waa adeeg runtii baahi weyn ay u qabtay Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu eegnay, runtii dhinac walba aanu ka eegnay, oo ay noqotay fursad iminka taalla, waxa weeye gobolka taalla, mandaqada taalla. Dhowaanna iminka wax nimadana Hargeysaan nimadana insha Allah oo aanu ka fulinaynaa. Marka bulshadii gobolka Togdheer aad bay u soo dhoweysay adeegan, annaguna aad baan ugu farxnay. Insha Allah adeegan wuxuu noqon doonaa adeeg runtii meelo fog looga yimaado. Maanta waxay taagan tahay inta ku hareeraysan gobolka Togdheer, Hargeysa, Boorama, laakiin waxaa iman doontaa in Soomaaliya looga yimaado, Jigjiga looga yimaado. Baaqan bulshada gobolka aan Togdheer aan u diraya wuxuu yahay inay ka faa'iidaystaan adeegan oo aanay dayicin, in ay runtii la soo xidhiidhaan shirkadda oo xidhiidh joogto ay la yeeshaan, oo waxa weeye adeeganna waanu soo waxa weeye waanu idii waxa weeye waaliba waanu soo dhawaynaynaayo, qiimahana hoos baan uga dhigaynaa.
Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.